Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Soomaali Cable. Anoo Kafeya Daahira idiin waramaya. Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta lagu wadaa inay go-aan ka gaadhaan sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in la meel mariyo sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay aqalku ka doodayay, horeyna guddi ugu saaray si ay uga soo baaraan degaan. Dooda uu maalmihii lasoo dhaafay aqalka sare ka lahaa sharcigan ayaa ahaa mid lagu kala aragtiyo duwanaa, oo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay kasoo horjeedeen qodobo ka mid ah sharcigan iyo in lagu daro qodobo kalo ay daneynayeen. Senatarada haweenka ah ee ka tirsan aqalka sare ayaa maalmo ka hor cabasho ka keenay qodobka 23aad ee faaqada afraad ee sharciga, taasoo ka hadlaysay qoondada haweenka. Senatarada haweenka ah ee aqalka sare ayaa ku doodaya in 30% kuraasta loo xidho dumar keligoodna ku tartamaan, taasoo loo arko inaysan dastuuri ahayn. Haddii sidaas laga dhigana laga yaabo inay furto buuq cusub oo keenaya in qodobadii lagu diiday sharcigii ay soo diyaarisay xukuumadda ee ka hor imanayay qodobka 89aad ee dastuurka. Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa 28-kii bishii Desembar sanadkii tegay 2019 ansixiyey sharcigan, waxaana markii uu aqalka sare uu meel mariyey la filayaa in madaxweynaha loo gudbiyo si kama dambeys ahna uu u meel mariyo si ay u dhaqan gasho. Maamulka Puntland ayaa wado qorshe ay kaga tashanayaan gedi socodka federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka qabaan dhaliilo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ay howl ka dhigatay sidii ay ula dagaalami lahaayeen maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay dhammaan xubnaha labada aqal ee Puntland ku matala federaalka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka inay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo ka dhacaya magaalada Garoowe 15-ka bisha Maarso ee soo socota. Shirkan ayuu sheegay madaxweyne Deni in looga hadlayo xidhiidhka sii xumaanaya ee Puntland iyo federaalka u dhexeeya.
Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Dhanka kalena, dowladda federaalka iyo Ruwanda ayaa kala saxiixday heshiis dhanka hawada ah. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa aada u soo dhaweeyey horumarka uu gaadhay dalka, isagoo ku tilmaamay in heshiiskan uu xoojin doono ganacsiga labada dal. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiiska, halka dowladda Ruwanda uu u saxiixay wasiirka kaabayaasha dalkaasi. Sidoo kale, wasiirka kaabayaasha dalka Ruwanda ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay kii 100aad oo ay dalal caalamka ah ka tirsan la saxiixatay dowladda Ruwanda, uuna rajeynayo in albaabada ganacsi oo cusub loo furo labada dal. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir uga furmay dalka Jordan. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay gaadhay caasimada dalka Jordan ayaa uga qaybgelaya shirka 30aad ee Midowda Baarlamaanka Carabta. Shirka Midowda Baarlamaanka ayaa looga hadlayaa heshiiska qarniga ee uu dhowaan ansixiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Wafdiga oo shalay gaadhay dalka Jordan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jordan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Jordan, Ibraahim Al Quraan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan madaxda dalkaasi oo ay kaga hadlayaan xoojinta xidhiidhka labada dal. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaygii duhurnimo. Warkan warka xigantan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.